Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa haddii Allaha awoodda lih ogolaado waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij ku wajahan wararka wanaagsan ee Soomaalida dalka Canada. Waxaa lagu qabtay masjidka weyn ee Masjidulxikma oo Soomaalidu u taqaano Daarul Qur'aan qalinjabin aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waalidiinta dhigata dugsiga Qur'aanka Kariimka ah ee ku yaala masjidka Daarul Qur'aan ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada qalinjabintan ayaa waxay ahayd mid loo sameeyey Muxsin Cabdi Basaad Yaxya iyo Maryan Cabdulxakiim oo ka mid ah ardada iyagu ka barta Qur'aanka Kariimka ah dugsigaasi oo ka qalinjabiyey amaba xafiday guud ahaanba Qur'aanka Kariimka ah. Daarul Qur'aan oo ku caanbaxay kobcinta ubadka Soomaaliyeed iyo weliba fidinta diinta Islaamka ayaa waxaa mar walba lagu qabtaa xaflado aada u ballaaran oo ku wajahan dhalinyaro Soomaaliyeed ama waalidiin iyagu kala duwan oo Eebba u sahlay in ay ka bartaan dugsigaasi Qur'aanka Kariimka oo ay ku xafidaan. Xaruntan oo xilligii aanu booqonnay ay ka socotay dhismuhu aada u ballaaran ayaa waxaa lagu wadaa in ay isu beddesho jaamicad iyagoo lagu barto guud ahaanba cilmiga Islaamka, iyagoona xaruntaasu ay tahay mid loogu magac daray Alxikma Islamic Institute oo dadka Soomaaliyeed ee reer Toronto iyo guud ahaanba dalkani ay yihiin kuwo oo ay aada ugu faraxsan yihiin. Xafladan ayaa labada arday ee Qur'aanka xafiday waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen xafidaadda Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba abaalmarino kala duwan oy ku jirtay abaalmarin lacageed. Waalidiinta kala duwan ee ubadkan dhashay ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxado aad u ballaaran oon lasoo koobi karin, iyagoo sheekha isagoo imaamka ka ah masjidkaasi, Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal, uu halkaasi ka hadlay, islamarkaana dadkii goobta joogay uu ku soo dhoweeyey masjidka Daarul Qur'aan oo isagoo ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeed ee goobta fadhiyey ayaa waxay bogaadin ballaaran u soo jeediyeen imaamka masjidkaasi, Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal, oo aada loogu ammaanay tayeynta iyo weliba tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha aanu jecelahay oo waxaad ku soo dhowaataan guud ahaanba barnaamijku sida u dhacay ee daawasho wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، waxaan galabta iskugu nimi oo sabti ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 18-kii Dulqacda, kulan munaasabad runtii jaliil ah oo lagu karaameynahayo ashraafu nnaas, dadka kuwa ugu sharafta badan lagu karaameynhayo. Waa xafladdii Daaru Lqur'aan Taaju Lxikma. Munaasabadan waxaa lagu karaameynahayaa laba faris oo ka mida fursaanta Daaru Lqur'aan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay xifdintii kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeyaan Muxsin Cabdilbaasit Yaxya iyo Maryam Cabdilxakiim Cali. Labada arday Oo tulaabu daari alqur'aan ka mid ah oo qur-aanka xifdiyey, Muxsin oo xifdiyey jimcadii lasoo dhaafay 10kii Dilqacda qur-aanka, iyo Maryan oo khatintay shalay oo 17 ay ahayd bisha Dilqacda. Xafladoodii waye lagu karaameynahayey, lagu maamuusahayey, lagu sharfahayey tulaabta qur-aanka dhameeyey. Juhdigii iyo dadaalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu yasiray inay ku xifdiyaan kitaabka Allah. Intaa kadib ikhwaanii, munaasabadeenna maanta intaanan gelin ka hor, aayadihii qur-aanka ardayda horey bay u akhriyeen. Waxaan rabaa walaalaha inaan taabsiiyo, aan dareensiiyo arrin muhiim ah aan u arkahayo maanta inay tahay risaalada ugu weyn ee aan rabo walaalahay inaan gaarsiiyo oo ay fahmaan oo istiicaabaan insha Allah. Arrintaa waxaa weeyaan, diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto min ahli alqur'aan? Diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto ashraafu nnaas? Diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto dadka dadka ugu laandheer, dadka ugu nasab fiican, dadka ugu abtir fiican, dadka dadka ugu darajada badan? Diyaar ma u tihiin? Haddaan diyaar u nahay oo jawaabtu nacam ay tahay, wa haadaa dannii fiikum, waana sidaan idin malaynahayo, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego 13 shay, 13 shay oo ruuxa uu ka helahayo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. 13 darajo oo qof walba oo muslima uu ka helahayo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo u khidmayntiisa. Shayga koowaad waxaa weeye ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad barato, aada ku camalfasho, aad ka helayso, Ilaahay wuxuu kaaga xifdinahayaa fitanka, fidnooyinka faraha badan ee maanta adduunyada ka jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga xifdinahayaa kitaabka Ilaahay haddaad barato oo aada ku camalfasho oo aada u khidmayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: satakunu fitanun ka qitaci leyli lmudlim. Waxaa dhici doona oo soo socda, buu yihi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, fidnooyin aada u fara badan oo sida habeenka gudcurka oo kale ah, madowga iyo dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a fitankaa ku jira. Waxaad moodeysaa, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, gaballo habeenoo gudcur oo kale ah. Fitan saasa ayaa dhici doona, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, ummadana ku habsan doona, lana baryi doona meel walba, lana joogi doona zaman walba. Qaaluu fama almakhraju minha yaa rasuula Allah? Saxaabadu waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, fitankaa maxaynu kaga baxaynaa? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: kitaabu Allah. Waxaad kaga baxaysaan kitaabka Ilaahay. Saasuu nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam ugu jawaabay. Fitankana maanta waa garanaysaan, aad bay u badan yihiin. Caqaa'idkii baa maanta iyo waxyaabihii la rabay in la rumeeyo oo arkaanta iimaanka ahaa baa maanta dhibaato ka taagan tahay, oo caqaa'idkeennii baa khatar galahay, akhlaaqdeennii baa meesha ay maraysa aada wada garanaysaan, haddaan waalid nahay iyo haddaan ubad nahayba. Suluukiyaadkeennii, cibaadooyinkeennii heerka ay joogaan qof walba maanta isagaa isku aqoon oo isku cilmi le xaaladiisu sida ay tahay. Fitanka waaweyn ee ka ratibmahaya qofka markuu ku dhex barbaaro dad aan muslimiin ahayn, waxaasoo dhan Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii lagaga bixi lahaa markii ay weydiiyeen saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, fursaanu nahaari wa ruhbaanu lleyl, markay dhaheen fama almakhraju minha, rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kitaab Allah, kitaabka Ilahay baa lagaga baxaya, barashadiisa, ku camalfalkiisa, xifdintiisa, ugu yeeridiisa, u khidmayntiisa waad kaga baxaysaa fitanka intaa la eg. Shayga kale waxaa weeyaan haddaad ka mid noqoto min ahli lqur'aan, waxaad helaysaa shay maanta dadka aada iyo aada ugu yar oo naadir ah oo qaliil ah. Waa maxay? Alkhuluqu alxasan, akhlaaqda wanaagsan, dhowrsanida, anshaxa, aadaabta, dhaqanka wanaagsan baa waxaa ka helaysaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Caaisha radia Allahu canha markay saxaabada u yimaadeen ay wax ka weydiiyeen akhlaaqdii Nebi Maxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam, waxa uu yidhi kaana khuluquhu alqur'aan, Nebi Maxamed akhlaaqdiisu qur-aan bay ahayd. Shayga kale ee saddexaad waxaa weeyaan khayriyadii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan ku khaas yeelay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sii tilmaamay, Khayriye aada u barakaysan, khayr barako badan baa waxaad ka helaysaa barashada qur-aanka, ku camalfalkiisa, ugu yeeridiisa iyo u khidmayntiisa. Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Shayga kale ee afraad waxaa weeyaan qur-aanka Ilaahay waxaad ka helaysaa xasilooni, naxariis, dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ammaano oo uu kugu faano subxaanahu wa tacaala, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Shayga kale ee shanaad waxaa weeyaan nasab dheer iyo laandheere iyo qof meel dheer mujtamaca iyo ummadda muslimiinta ka jooga, adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisana mansilad weyn ku leh baad noqonaysaa qur-aanka kariimka haddaad u khidmayso, haddaad ku camalfasho, haddaad dadka ugu yeedho, khayrkaasaad ka helaysaa. Annasabu alcaali, nasab sare, abtirsiyo wanaagsan baad ka helaysaa qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaan rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi isagoo arrintaa tilmaamaya, ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dad ehel ah oo dadka ka mid ah buu Ilaahay leeyahay, ehelkiisa ah. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay kuwaas yaa waay? Qaala ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wakhaasatuh. Dadka qur-aanka ehelkiisa ah waa ehelkii Ilaahay iyo dadkii Allah subxaanahu wa tacaala u khaaska uu la ahaa weeyaan. Waa mansilo kale. Waxaa kaloo aad ku helaysaa qur-aanka darajadaadu inay sare noqoto adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Qofka marka qabsada ee ku dhaqma ee haysta ee u khidmeeya, Allah subxaanahu wa tacaala kor ayuu u qaadaya. Qofka ka taga ee hijrooda ee dayaca ee ku camalfali waayana Ilaahay hoos buu u dhigahaya. Haddii nasabkaagu oo hoos u jiro, curfiga dadka ahlu dunyaha qof hoose haddaad tahay, kitaabka Ilaahay qabsashadiisa waxaasoo dhan bay kor kaaga qaadaysaa. Kitaabka Ilaahay baa kor kuu qaaday. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama. Ilaahay qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa. Marka Ilaahay baa kor markaa iyadaa kugu qaadaya. Nacam.
Nasab caali ah baad ka helaysaa Qur-aanka Kariimka. Imaam Aljazari Xujat Lislaam raximah Allahu tacaala waata uu ku dhahayay manduumadiisii tayiba: lidaka kaana xaamilu lqur'aani ashraafu lummati uli lixsaani. Dadka Qur-aanka xambaarsan waa dadka ugu sharafta badan ee ixsaanka u saaxiibka. Wainahum fi nnaasi ahlullahi wa ina rabbana bihim yubaahi. Dadka dhexdoodana waa ahelka Ilaahay, Ilaahay baa ku faano oo ma aragtay fadligooda iyo sharafkooda muujiya mar walba, habeen iyo maalin, adduun iyo aakhiraba. Qur-aanka qofka adduunyada intuu jooga qabsadaa ku camalfala ee u go-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhigaa Qur-aanka inuu Qur-aankii u doodo maalinka qiyaamo, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam noo sheegay. Maalinka qiyaamo waxaa imaanahaya Qur-aankii, buu yiri Nebigu sal alla alay slam. Maalinka qiyaamo waxaa imaanahaya Qur-aankii oo uu hogaaminahayo Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan. Qur-aankii uu hogaaminahayo Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan baa ugu horeeya. Markaasuu Nebigu wuxuu ku mithaaliyey dhowr mithaal. Wuxuu yidhi, waxaad moodi, buu yidhi, sida kooxo shimbiro oo kale farabadnida, ama laba daruurooda waaweyn oo kale. Nebigu sal alla alay slam bay uu Qur-aanka imaanaya maalinka qiyaama, yuxaajaani can saaxibihi. Markaasa waxay u doodahayaan oo ay difaacahayaan oo ay garab u noqonahayaan maalinka qiyaamo dadkii Qur-aanka haystay, ahlulbaqara wa Aali Cimraan. Qur-aanka Ilaahay baa u doodahay. Waa mansilo kale oo kitaabka Rabbi aada markaa iyadaa ka helayso. Qur-aanka Kariimka fitanku markay kacaan, shahwaadku markay kacdo, adduunyada markaad u ciirsato, shubuhaadka iyo kufriga iyo dalaalaadka gaalada marka albaabada loo soo furay darishadu kaaga soo galaan, kitaabka Ilaahay qalbigu kuu sugay, qalbigaagii ayuu adkaynhayaa Qur-aanka. Ilahay waxau yihi fi suurati alqur'aan, fi suurati Alfurqaan: waqaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Ilaahay qalbiga ayuu ku sugaa, qalbiga laabta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markaa iyadaa u sugaa. Bal ee Qur-aanka waxa uu siiyaa qofka basiira, toosh weyn baa wuxuu kaaga baxayaa qalbigaaga dhexdiisa. Markaasaa waxaad ku arkaysaa dulumaat alfitan, mugdiga fitanka tooshkaasaa kuu ifinaya. Wax walbo aadan arki lahayn baad markaa baad arkaysaa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa. Maalinka qiyaamo qofka xaamilul qur'aanka ah ee min ahli lqur'aan ka mid ahaa, maalinka qiyaamo waxaa loo labisahayaa taaj karaamo ah baa loo labisahayaa maalinka qiyaamo, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam fi xadiid Abu Hurayra radia Allahu canhu, Nebigu sal Allahu alay slam waxa uu yidhi: yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamo waxaa imaanahaya qofkii saaxibu alqur'aanka ah. Saaxibu alqur'aan yajii'u yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo ayuu imaanahayaa. Fayaquulu alqur'aanu: yaa rabbi xalli. Markaasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay: Ilaahayow qofkan qurxi oo xullad quruxsan Ilaah u geli. Fayulbasu taaju lkaraama, markaasaa qofkii waxaa loo gelinahayaa taajkii karaamaynta baa loo gelinahayaa. Uma yaquulu: yaa rabbi zidhu. Markaasuu Qur-aanka wuxuu ilaahu u ziyaadi, intaa ka badan ugu dar. Fayulbasu xullatu lkaraama, markaasaa waxaa loo gelinhayaa isku joogii karaamada ayaa loo gelinhayaa. Uma yaquulu: yaa rabbi irda can. Qur-aankii wuxuu dhahaya: Ilaahayow raalli ka noqo, Ilaahayow raalli ka noqo ninkan saaxiibkii wey, Ilaahu raalli ka noqo. Qur-aankii baa dhahaya: yaa rabbi irda canhu, Ilaahu raalli ka noqo. Fayardaa canhu, markaasaa Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Fayuqaalu lahu: iqra' warqa, wayasdaadu bikulli aayatin xasana. Markaasaa waxaa la leeyahay: fuul jannada, gal oo raac jannada, oo fuul oo tillaabso oo ku soco jannada. Markaasuu aayad walba waxa uu siyaasanayaa xasana min cindi illaah. Xadiis waxaa weye Imaam Albani uu ku taxsiiniyey fii saxiixi Targhiib watarhiib.
Darajadaas ayuu wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka, ikhwat aliimaan walislaam. Midda 11aad waxaa weeyaan, Qur-aanku waxaad ka helaysaa cilmi aada u fara badan, alcilmu alghaziir. Qur-aanka markaad barato oo aada fahanto oo aada ku camal fasho, waxaad ka helaysaa Qur-aanka cilmi aan xad lahayn, cilmun laa xadda lah, cilmi aada u fara badan oo waasica oo ghaziir ah. Waina min acdami barakaati alcilm alqur'aan, waxaa ka mid ah barakaadka Qur-aanka waxyaabaha ugu waaweyn, taa keliya ma aha, laakiin barakaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah qofka xifdiya ee ku camal falay, aan faasiq ahayn, ee aan faajir ahayn, ee aan dhaalim ahayn, ee sayi lkhuluq aan ahayn. Lianna haaulaa'i, kuwa noocaasa, laa yastafiiduuna min alqur'aan, Qur-aanka faa'iidaysan mahayaan. Qofka mu'minka ah ee naqiga ee taqiga ee khafiga ah ee Qur-aanka Ilaahay qabsada ee ku camal fala ee ku dhaqma ee xifdiya, min nicami alqur'aani wa barakaatihi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u fura aafaaq alcilm, wax walba waa xifdinaya, wax walba u sahlaanaya bacda xifdi alqur'aan, wax walba oo nuur ah oo min alcilmi annaafic Ilahay waa u fududaynaya maaragtay. Wahada min barakati alqur'aan ayuu ka mid yahay. Marka Qur-aanka aad ku xiranto, culumtoo dhan baa kuu sahlaanaysa, naxwihii baa kuu sahlanaan, sarfigii baa kuu sahlanaan, balaqadii baa kuu sahlanaan, fasaaxadii baa kuu sahlanaan, taariikhdii iyo keyrkeedii, culumtii, waxaasoo dhan, liannahaa usuusheeda waxaa laga helaa fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka ayaa marka iyadaa laga helaa. Marka waxaa weeyaan mansilo kale waa tii 11aad weye. Ama midda 12aad waxaa weye altiibu daahiran wa baatina. Qur-aanka markaad barato, muuqaalna waad carfi, qalbigana waad ka carfi. Muuqaalna ayib baad ka noqon, gudahana ayib baad ka noqon. Yacni waxaa weeyaan wax ayib ah oo macaan oo qiimo badan baad noqonaysaa, kama akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim wariyeen: mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan kamathali lutruja riixuhaa ayibun wa طacmuhaa ayib. Qofka muuminka ah ee Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay sida faakihada utrujada oo kale, haddaad urisana way carfaysaa, haddaad cuntana way macaan tahay. Hada huwa xaamilu alqur'aan. Waxaa weeyaan mansilada 13aad waxaa weeye Qur-aanka waxaad ku helaysaa daraja caaliya oo wuxuu ku gaarsiinahayaa inaad ka mid noqoto min ahli lcilmi bixaq, dadka ahlulcilmiga xaqa ah inaad ka mid noqoto ayaad ku gaaraysaa. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aalimuun. Halka haddaan kaga baxo Maryam, maanta waa la karaamaynayaa Muxsin Maryam Cabdulxakiim Cali. Hadalkeeda waa qoynaa, shalay baan kasoo sheekaynay. Waxaa lagu yaqaanaa maskax wanaagsan, xifdi wanaagsan. Qur-aanka waxay ku dhamaysay 2 bilood, 2 sano iyo 3 bilood meelaha ayay Qur-aanka ku dhamaysay. Ardayda ku tilmaaman ayay ka mid tahay xusnulkhuluq, akhlaaq wanaagsan iyo axshax wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo oo wax lamidaba aanan aragba. Waxyaabo badan ayay ka faa'iidaysatay Daarul Qur'aan, Qur-aanka ayay ku xifdisay. Ardaydii waxay ahayd ku jiray dowladii Jazariyaha, waalidka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo marka laisku daro ilaa dhowr iyo 60 baa muqadama Aljazariya waagi xifdiyey. Liisaskoodiina kombyuutarka ayay ku jiraan, ardaydaas ayay ku jirtay. Saasoo kale kitaabkii Tuxfatul Atfaal ayay ka baxday. Saasoo kale waxay ugu dul akhrisay Manduumat Albayquuni oo maaragtay fi mustalax alxadiid. Waxay ka qayb qaadatay dowradii lagu daraasaynayay kitaab alcilmi iyo sharx usuul aliimaan, kitaabu salaa, dowradii ugu dambeysay altahaara wasiyaam wasalaa lagaga hadlahayay kadib waa ay maaragtay ay ka qayb qaadatay. Waxa weeyaan Maryam Daarul Qur'aan intaysan kusoo biirin ka hor, Macalim Zakariya, magaciisa oo saddexaan horta xasuusta, Macalim Zakariya. Macalim Zakariya waxa weeyaan waa macalim macalimiinta beledka ka mid, wadaad waxa weeyaan reer Herar ah, Harari ah, baa Qur-aanka soo baray ilaa iyo wuxuu usoo gaarsiiyey Suuratu Zukhruf.
Waana macallinkii ay ka baratay maaragtay farta iyo maaragtay akhriska iyo qoraalka intaba ay ka baratay. Kadibna Macalim Nuuri ayay usoo gudubtay oo baray Suurat Albaqara iyo Suurat Ali Cimraan iyo Suurat Annaas ilaa Suurat Maxamed oo 5 juz ah. Marka waxay noo timi taqriiban iyadoo 8 juz ilaa 7 juz hore usoo baratay ayay dugsiga kusoo biirtay. Markii la imtixaanay kadibna Qur-aanka Suurat Annaas ayaa loogu soo bilaabay. Halkaasi waxay bilowday inay fuusho darajooyinkii sharafta iyo maamuuska iyo khayrka, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa manihi uu waafajiyey shalay oo jimco ah in markaa iyada Qur-aankii ay dhamayso. Ilaah noo naxariiso. Marka qof noocaasa weeye. Maaragtay waxay ku jirtaa iskuulka hadda, waa grade 9 weeye. Yani fatrada Qur-aanka ay baranaysay ay ku jirtay iyo iyada iyo gabdhaha iyada la dhashay iyo wiilashaba, ilmo waxaa weeye Daarul Qur'aan Masjid Xikma laga yaqaana, yani xusnul khuluqa, akhlaaqda wanaagsan, anshaxa wanaagsan, yani maaragtay aadaabta Qur-aanka ay ku baranayaan. Yani waxaad dareemaysaa inay usra wanaagsan oo saalixa biidn illah inay maaragtay kasoo baxeen oo khayr badan baa dareemaysaa. Maaragtay arrintaana annaga waa shuhada ayaynu ka nahay, markhaati baan ka nahay. Caruurta hooyadood waxaa weeye Aamine Xaashi, khayr Allaha siiyo, oo gabdhaha hooyooyinka khayrka badan ee aadaabta badan ee akhlaaqda badan ee xushmada badan ee weeyaan maaragtay khayr Allaha siiyo. Oo weliba aan jeclahay in badan oo gabdhaheena waalidka ah inay ku daydaan oo ay shay akhlaaqdeeda ka mid a aqala shay ay ku dadaalaan inay helaan. Yacni waa waxaan aad iyo aada ugu tirtirsiinahay weeye. Waa qof hooyo ah ficlan, waxaad xasuusanaysaa hooyadii Soomaalida ahayd ee akhlaaqda lahayd ee taqaanay sida ilmaha loo tarbiyeeya, yacni sabarka u lahayd, yacni tiibada, qalbi wanaagga. Yacni waxaad dareemaysaa asal shariif ah baad dareemaysaa gabadhu inay maaragtay ay kasoo jeedo. Caruurteediina dariiqeedii bay markaa iyada hayaan. Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha khayr, Allaha barakeeyo. Waxyaabo fara badan ayay maaragtay maysaad bay leedahay Maryam aan shalay kasoo sheekaynay, iyadan maanta waa la karaamaynayaa. Ilahay idankii majliska intaan la egna waxaan usoo fadhiisanay waxaa weeyaan caruurta inaynu ka farxino iyo waalidkood, inaynu markaa iyada maaragtay ku faraxno waxa Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyey, Ilaahay subxaana watacaala inagu manaystay ee kitaabka Ilaahay subxaana watacaala oo khidmayntiisa ah iyo caruurta Qur-aanka markaa iyada maaragtay ee xifdiyey. Marka khayr Allah siiyo. Waxaan u dhiibahayaa Muxsin oo inoo akrin doona aayaati min kitaab illah oo maaragtay min suurati Albaqara ayuu Muxsin inoo akrin doonaa, kadibna Maryan ayaa ku xigi doonta Ilahay idinkii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
جزاك الله خير، جزاك الله خير محسن، ما شاء الله تبارك الله ونفع الله بك. مريم ميكروفون ما يستاهل. مريم عبد الحكيم علي baan u yeerhayaa oo iyadana inoo akhrin doonta آيات من القرآن الكريم في سورة الأعراف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
حسبك حسبك. ما شاء الله تبارك الله، بارك الله فيك مريم. Baa aayadaha Qur-aanka ee inoo akhrisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ila fadhiya mashaayikhda Sheekh Cali iyo Sheekh Samad oo aan jaanis siinahayo insha Allah. Sheekh Cali, fadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. It is my pleasure to be here to listen the Quran from the young ages Like those we are celebrating them. Alhamdulillah Rabbil Alameen. The story of the Quran started with the Prophet sallallahu alaihi wasallam when his own people wanted to kill him. His own people gathered together to put an end to this religion. They decided to bring the strongest young people from each tribe, 10 tribes, to kill him. After they decided, after many, many discussions together, what to do with this new religion, what to do with this Quran. At the end, when the shaitan brought the idea to them that no way except to kill him, otherwise the Quran will spread and the deen will spread. But Allah subhanahu wa ta'ala wanted the Quran to spread until it reaches here to this part of the world. From that day, the kuffar wanted to put an end when it was still young and baby. The religion was small and no one was there except few people. When everyone was tortured because they accepted the Quran and they accepted the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. At that day, Allah subhanahu wa ta'ala protected the Prophet sallallahu alayhi wasallam, and he allowed him to migrate with his religion and get away from his enemy. And who was his enemy? They were his own people, his cousins, his family wanted to kill him and put an end to this religion. ولكن الله سبحانه وتعالى يقول: ويكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. At that day, when Allah subhanahu wa ta'ala allowed him to migrate in the night time, 10 people from the strongest youth standing in front of his house, just waiting for him to go out for his salah, for the Fajr prayer, wanted to kill him in one darba of saif, in one time, and finish everything of this religion. But Allah subhanahu wa ta'ala protected him. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Prophet sallallahu alayhi wa sallam put dust on them and he left. And then in the Medina, this Quran started strongly until it reaches to us now. At that day, whenever we hear the Quran, whenever we see the people memorize the Quran, we have to remember that incident, how Allah subhanahu wa ta'ala protect the Prophet sallallahu alayhi wasallam when this religion was still young and still baby, has to be protected by Allah subhanahu wa ta'ala, and still it is protected. Inna nahnu nazzalna al-Qur'ana wa inna lahu lahafidhun.
Jazakumullahu khairan. Congratulations for those who finish and memorize the Quran, memorized the words of Allah subhanahu wa ta'ala that been revealed from Allah Himself subhanahu wa ta'ala by letters and words to Jibreel alayhi salam, and from Jibreel came to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, and at the end it reaches to us. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad, wa jazakumullahu khairan Sheikh Abdul Ghani, wa jazakumullahu khair kullu man istama'a ilayna.
وإياكم بارك الله فيكم، جزاكم الله خير شيخ علي، ونفع الله بك ونفعنا بهذه الكلمة الطيبة. والآن أرحب بشيخ عبد الصمد، معنا عبد الصمد baan soo dhaweynayaa ilaah idinkii oo kelimad ardayda iyo waalidkaba la hadli doono insha Allah. بارك الله فيكم.
الحمد لله القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, Ilaahigii nagu kulmiyey guri Ilaahay gurihiisa ka mid ah, waa Masjid Alxikma, Daar Lqur'aan. Aayadda sheekha ayaa sharxay. Marka waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka in lagu dheganaado oo la qabsado waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed faraya. Waxaa kaloo loo sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu soo dejiyey kabacdi Nabi Maxamed lagu leeyahay waxaad ku sugan tahay dariiq sax ah oo saxiix ah, waane iyo cibrana waa kuu yahay qur-aanka, adiga iyo qowmkaadana wuu yahay. Marka qofka muslimka ah, ikhwaani, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yuriid illaahu an yashrax sadrahu lilislaami, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu islaamku u waasicinayo oo qalbigiisa uu maaragtay la rabo in diinta Ilaahay uu ay gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab buu siinaya. Qofka la rabo dayiq iyo cariiri in laga dhigana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaca kale ayuu marinayaa. Waxyaalaha Ilaahay noogu nimceeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas xifdiyey, fii suduuri aladiina uutuu lcilma lagu xifdiyey, oo jiil ka jiil jaa-isooyinkaas sheekha uu bixinayo ee silsilada lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waay. Waxaad garanaysaan quraadii saxaabada, xataa Xasaan ibnu Thaabit oo shaacirkii Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman lilmacaani bacda Zayd ibni Thaabitin. Yaa gabay hoorin doona qawaafida dadka curuudka ee yaqaanaa gabayga? Ilaan wuxuu leeyahay meeluu ku dhibco. Hadduu Xasaan dhintuu leeyahay wiilkiisa, yaase qur-aanka micnayn doona Zayd ibni Thaabit hadduu dhinto? Waxaan leenahay marka Daarulqur'aan, xamalat lqur'aan ee xafladan loo dhigayo, horeyna loogu dhigay, soona socda mar walba, waa dadkii bedel lahay jiilka. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha u saaro miisaanka xasanaadka. Waa dadkii dadka muslimiinta anfici lahay waay. Sayudakirunii qowmii idaa jadda jadduhum wafi leylati dalmaai yuftaqadu lbadru. Aniga Sheekh Abubakr Yaasiin markuu Sheekh Cabdiqani uu safrayay, runtii culays adag baan dareemay, oo adag oo adag oo mas-uuliyad adag weliba ah, iyadoo qeybta gabdhaha weliba nalaga khafiifiyey oo mucalimaad mas-uuliyiintii maaragtay ahaay ay joogaan. Imaatinkii sheekh uu imaaday waxaa laga yaabaa annaga inaan kaga farax badnayn carruurtii yararka ahayd ee sheekh uu tarbiyeynayay.
Mas-uuliyaadka marka qofka muslimka marka la leeyahay kullukum raacin, nabiga xadiiskiisa sala allahu alay wasalam, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, amaanadan waa amaano soconayso ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha. Yaa islahay waqooyiga America iyo Canada iyo ayaa maarata qur-aan lagu xifdiyaa. Qolooyinkii carabaha aaday ama qur-aanka xifdin waa intooda badan. Marka waa waktiga la geliyey iyo magaca uu wato Daarulxikma, Daarulqur'aan. Islaam iskuula aaday qur-aan kuma baranaysid, sabti iyo axad qur-aan la dhigayna in lagu xifdiyo way adag tahay, mana dhacayso. Laakiin wakti badan oo badan iyo waalid hantidiisii iyo maaragtay juhdiga uu geliyey ayaa thamaraadka inta badan goosan karo. Biqadar alkadi tuktasabu almacaali waman talaba alculaa sahira allayaali. Qofka intuu dhib maro ayuu sharaf helayaa, laakiin wax badan ma akrinin, waa seexday, xaloo dhan aan lugta afka kula jiray, wax badanna waa rabaa inaan maaragtay aan helo, way adag tahay ikhwaani. Marka waxaan leeyahay waalidiinta jazaakum allahu khayran. Waxaan in badan halkan ka sheegayaa maanta runtii xoogu sir baan fakinayaa. Malii saamaxaya Sheekh Cabdiqani? Waxaa dhacda waalidiin badan baa imaado. Marka qaar kamid waxay dhahaan sheekha ayaan u baahanaa inaan arday u geysano oo maaragtay waqti lama hayo ama dadki waxay ku jiraan waytalis. Qaar kamid a waxaan ku idhi maalin hore masaajidka haddaa intaad tagtaan iska fadhiisataan, ardada aragtaan, salaada ku tukataan, kusoo laabataan isbuuc, laba isbuuc, bil, laba bil, saddex bil, ma kula taha sheekh inuu ku dayacayo? Laakiin haddaa intaa aada maqasho daarul qur'aan baa qur-aanka lagu xifdiyaa, aad intaad soo gasho maalin casre aad rabto sheekh inuu uu maqribkiina kaa qabto, ka waran wax adag waay. Marka sabarka wax badan baa laga faa'iidaa. Dadkii xernimada soo baray baa soo maray baa garan kara. Qofka intuu dulqaad badan yahay, uu sabrayo, uu dulqaadanayo, uu gegsanayo, waa in badan ayuu wuxuu helayaa fawaa'idda ka soo baxayso. Kitaab baa la bilaabi jiray. Kitaabka marka la bilaabo waa lasoo buuxsanayaa. Markuu bil laba bil socdo waa laga kala tegayaa. Sheekh waxaa laga yaabaa inay 5 ama 10 kusoo harto. Kitaab kalaa la bilaabayaa, waa buuxsamayaa, waana shay daahiro caadi ah. Idan dadkii marka sabray ee dulqaatay, wuxuu yidhi mucalaqaat sabca qofkii luqada Ibnu Dureydka iyo mucalaqaat sabca iyo maqaamaha iyo la akrin jiray. Marka Cantara ibnu Shadaada ku jiro, Cantara nin wuxuu ku yidhi baa la yidhi maalin Cantara igama geesinimo badna, yani geesinimadiibuu ku qabsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma geesi baa tahay? Haa, oo anaad igu haysataa. Wa an yuxshara annaasu duxaa, ha laisu imaado. Marka waa la imaadayoo wax simbale buu dhihi, wuxuu yidhi suulkayga qabso, qaniin hayso, anna waan qaniini, marka ummaddana hana daawato kayni qayliyo. Marka suulkii baa la qabsado, waa la isrugay, dhiig baa daadanayo. Ninkii marka waa qayliyo akhiiran. Markaasuu wuxuu ku yidhi ashujaacatu sabru saaca, geesinimada maqlayso waa saacad. Aniguba xanuunka ku hay waay hayay, xanuunka ku hayay waay hayay, intaa yartoon sabray waay. Marka waxaan leenahay jazaakum allahu khayran maamooyinka, aabayaasha, waalidiinta, sheekha, dhammaan qofkii sabree dulqaato ikhwaani ayaa wax badan faa'iidayo. Marka Daarul Qur'aan iyo Masjid Ulxikma oo haddana aad ogtihiin macadkii qaaba qowseyn oo adnaa, waa farxad qof kasta oo muslim ah oo diyaar lgurba joogo uu ku farxayo. Waa jiilkan awlaadan yaryarka ah waxay higsan lahaayeen berrito. Marka warka yaan kusii badan insha allahu tacaala, sheekha iyaa noogu filnaay iyo Sheekh Cali, jazaakum allah khayran. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. خير الله siiya labada sheekh, Sheekh Cabdisamad iyo Sheekh Cali.
Kelimadaha wanaagsan annagana Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco, Ilaahayna miisaanka xasanaadka maaragtay u saaro. Sirta waa fakisay, hadda waa in howl kale la raadiyo, barnaamij kale. Haddaba taa waa gubatay, ma soconayso insha Allah. Ilaah noo naxariis. Ayib, waxaan u yeerahayaa gabadhihii Xikma oo inoo akhrin doona nashiidat waxadiidu lhudhudi axbaabi tadkiratun liuli lalbaabi. Nacam.
وحديث الهدهد أحبابي تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان. وحديث الهدهد أحبابي تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان. وحديث الهدهد أحبابي تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان.
ماذا غيبه إذ غابا؟ الهدهد سيذوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا، من ينجي سوى مولانا.
وحديث الهدهد أحبابي تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان. وذا غيبه إذ غابا، الهدهد سيذوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا، من ينجيه سوى مولانا. قال أحطت بما لم تعلم، جئتك من سبأ أتألم، يعبد غير الله الأعظم، وامرأة تحكم ذكرانا. وحديث الهدهد أحبابي تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان. ماذا غيبه إذ غاب؟ الهدهد سيذوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا، من ينجيه سوى مولانا.
أسمعتم يا لحن وجودي قصة داعية التوحيد، أبت متعنا بمزيد. أفعل لكن لكن أفعل لكن ليس الآن. سلمى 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 ستنام على الذكر، فاطم توقظنا للفجر. خذ يا سلمان بيد عمرو، موعد نومكما قد حان. وحديث الهدهد أحبابي
تذكرة لأولي الألباب، قد وحد رب الأرباب ودعا للحق الإنسان. ماذا غيبه إذ غابا؟ الهدهد سيذوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا، من ينجيه سوى مولانا. قال أحطت بما لم تعلم، جئتك من سبأ أتألم، يعبد غير الله الأعظم، وامرأة تحكم ذكرانا. ويقول الداعية الهدهد: ألشمس أو قمر نسجد، والكون يوحد لا يعبد إلا من خلق الأكوان. أسمعتم يا لحن وجودي قصة داعية التوحيد، أبت متعنا بمزيد. أفعل لكن لكن أفعل لكن ليس الآن. سلمى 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 ستنام على الذكر، فاطم توقظنا للفجر، خذ يا سلمان بيد عمرو، موعد نومكما قد حان.
Waxaan u gudbaynaa, ikhwaani, shahaadooyinkii iyo ijaazaadkii la siinahayay tulaabu daari alqur'aan marka ay qur-aan ka dhameeyaan. Munaasabadda caawa lagu maamuusahayo Muxsin Cabdilbaasit Yaxya iyo Maryam Cabdilxakiim Cali. Naska shahaadada waxaa weeyaan maaragtay Muxsin oo aan siinahayo shahaado maaragtay mahadnaq ah, shahaado shukr wa taqdiir. Naskeedunu yahay: yasuru machadu daar alqur'aan an yamnaxa hadihi shahaada liطaalib Muxsin Cabdilbaasit Yaxya على حسن سلوكه وتفوقه في حفظ القرآن الكريم وتجويده، ودار القرآن إذ تمنحه هذه الشهادة توصيه بتقوى الله في السر والعلن والبر بوالديه وأن يعمل بما علم، ونسأل الله أن ينفع بك ويسعدك في الدنيا والآخرة. Saas oo kale shahaadadaas oo kale waxaan siiyey Maryam Cabdilxakiim Cali oo isku nas ay yihiin maaragtay labada shahaado. Waxaan halkan iyagana aan maaragtay siinayaa shahaado maaragtay mahadnaq iyo maamuus ah labada waalid, Muxsin Cabdilbaasit Yaxya. Waa shahaado shukr wa taqdiir oo aan siinahayo Cabdilbaasit Yaxya maaragtay, jazahu Allahu khayr, oo aabbaha ah insha Allah. Waxaa saas oo kale maamada Samira iyaduna shahaado mahadnaq ah ayaan siinahayaa oo juhdigii iyo dadaalkii ay maaragtay geysteen. Saas oo kale Aamine Xaashi. Marka Cabdilbaasit baan u yeeraya insha Allah. Tafadal, Sheekh Cabdilbaasit. Waa ijaazadii waxaa weeyaan Muxsin waa guddoonsiinahayo ijaazada qur-aanka silsiladii ilaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waayahay, waxaan guddoonsiinahayaa Maryam Cabdilxakiim Cali shahaadadeedii qur-aanka, ijaazadeedii baan siinahaya insha Allah, oo qur-aan kaamil qur-aan. Waa ijaazada Maryam wey, aabaheed baa la taagan Cabdilxakiim iyo walaasheed Turaya mise Caaisha waay? Caaisha, ma sha Allah, ma sha Allah, nacam, ma sha Allah, tabaarak Allah, mubaarakun calayk ya Maryam, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Waxaa kaloo kugu darahayaa Maryam maaragtay waalidka, hadiyadii waalidka $770, maasha Allah, tabaarak Allah, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, mubaarakun calayk. Waalidka Daar Alqur'aan oo door ka qaatay karaamayntii ardaydii qur-aanka xifdiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, jazaakum Allah khayr. Maryam saasoo kale hadiyaad badan baa loo keenay, waalidkii iyo qaraabadii ay u keeneen. Waxaanoo dhan waa Maryam baa iska leh, maasha Allah, mubaarak. Ciidan ma baahantii soo ku filantihiin? Ilaahay tala saartay, hala qaado marka. Jazaakum Allah khayr, mubaarakun calayk, mubaarakun calayk, jazaakum Allah, asalaamu calaykum. Waxaan u yeeray Muxsin Cabdulbaasit. Muxsin Cabdulbaasit waxaa weeyaan waalidka Daar Alqur'aan hadiyada ay ku siiyeen 707 insha Allah, gift from parents insha Allah. Baarak Allah fiik, ما شاء الله تبارك الله. Barnaamijkeeni halkaasaan maaragtay insha Allah ku gabagabeyneynaa caawa munaasabadii lagu karaameynayay ardaydii Daar Alqur'aan, maaragtay Muxsin Cabdulbaasit Yaxya iyo Maryam Cabdulxakiim Cali.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood nagala socotaan, waxaanu intaa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo aanu ku soo qaadanay mid ka mid ah wararka wanaagsan ee Soomaalida ee dalka Canada, oo aanu idinku soo gudbinay masjidka weyn ee Xikma oo loo yaqaano Daarul Qur'aan oo qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu maamuusay labada arday ee kala ah Muxsin Cabdulbasaad Yaxya iyo Maryan Cabdulxakiim oo iyagu ku guulaystay xafidaadda Qur'aanka Kariimka ah, halkaana loogu qabtay xaflada aada u ballaaran oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana waa bahda Somali Channel ee dalka Canada ee magaalada Toronto oo idin leh intaas iyo nabadgelyo.